Nasiixadeenna saddexaad waxay tahay alxayaa. In waxa weeyaan dumarka iyo gabdhaha walaalaheenna iyo hooyooyinkeennan u soo jeedinayna waa alxayaa, waa xishoodka. Alxayaa waa khuluqun kariim, waa sifo aada u wanaagsan weyn, waa hu kaa celinaya wax xunoo kasta, hadday ficil xun tahay iyo hadday tahay qowl aad carabka ka odhan lahayd iyo afka. Waxay kaa celinaysaa xuquuqda ku saaran iyo waajibaadka inaad ka gaabiso. Walidaalikaba waxay culimmadu leeyihiin alxayaa waxaa laga keenay xayiya kelmadda la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay allatii hiya aslu lkalimati alxayaa. Alxayaa asalkeedu waa xayiya min alxayaa. Taasna waxay tilmaameen inay tahay nuurun lilqalbi wa xayaatun lilbadan. Waa nuur iyo iftiin Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhigo qofka mu'minka qalbigiisa, waxaanay u tahay jidhka iyo ogada sare nolol. Walidaalika haddii xayaaga iyo xishoodka la waayo, waxaa dhacaysa awooddii jidhku uu lahaa inay daciifto, nuurkii qalbiga ku jirayna kulliyan inuu meesha uga baxo amba inuu daciifo hoos u dhaco. Taasina waxay keenaysaa inaad noqoto, uu qofku noqdo qof meyd oo dhintay oo dadka nool nool dhex socda. Marka alxayaatu albadaniya iyo nuuru lqalbiya la isku geeyo qofku ku noolyahay. Nuurka qalbiga waxa dawo u ah oo daweeya waa hadiga iyo waxa weeyaan waxyiga xagga sare ka yimaada, qur'aanka. Qur'aanka qofku uu akhriyo, gabadha muslimada ee ku tadaburto, markaasa iimaankeedu nuuraya, korna u kacaya. Kadib waxaa ka dhalanaysa natiijo ah jidhkaagu inuu xoogaysto. Walidaalika waxaa la tilmaamaa qofka mu'minka ahi wuxuu quwad iyo awood ka helaa xagga jidhka, halka munaafiqu uu awoodda ka helo jidhka oogadiisa sare, laakiin qalbigiisu uu dhintay. Laakiin qofka muslimka arrintaa waa ka duwan. Waxaa la yidhaahdaa xishoodku waaba asalka abuurka gabadha muslimadda ah. Sifooyin sifaadkeeda Ilaahi subxana wa tacala uu abuuray mid ka mida wey, dhinacna ugama bixi karo. Walidaalika falaa tucrafu almar'a ila bilxayaa. Gabadha xishood baa lagu yaqaanaa. Haddiiba la sheego xishood, waxa ku xiga, cidda ku xigta la sheega waa gabadh wey. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin waa laba sifo, alxayaa, xishoodka iyo gabadhu waa laba mar kasta isla socdo, isla fangashan. Wa qariinaani laa yanfakaani. Xishoodku waa qasab gabadhu inuu sifo u noqda. Haddii laakiin xishoodkii meesha uu ka baxo, waxyaaba aan la mahadin baa ka soo baxay. Waynu sheegi doonaa qodobkeennan intaynu ku guda jirno. Almar'a alxayiya, gabadha xishoodka badane xishoodka ku sifaysani, waa gabadha ogaatay Allaha abuuray inuu yahay xayiyun kariim, alla xishood badan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay in Allaha xayiyun yuxibu alxayaa'a wasitr. Allah subxaana wa tacaala waa alla xishood badan oo ku sifaysan xayaa, xishood, waana Allah subxaana wa tacaala asturid badan. Gabadha haddaba xishoonaysaa oo xishoodku dhaqan iyo sifo iyo tilmaan uu yahay astaan lagu gartaa, waa gabadha ogaatay rabbigeed inuu xishoodo, waa gabadha ogaatay inuu Nebi Maxamed xishoon jiray. Bar rasuulka waxaa la tilmaamaa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Inanta yare aan qaan gaadhin ee guur hore, inanta qaan gaadhay ee guur hore aan soo marin ee ku jirta khidrigeed, bimacnaa gurigeeda, gurigii waalidkeed, weligeedna nin aan la hadal, siday u xishooto si ka daran buu Nabi Maxamed u xishoon jiray. Bimacnaa sida hableheena yara xishoodaan ayaa rasuulku si ka daran u xishoon jiray. Gabadha ogaata inay malaa'igtu tahay mid xishoota oy ka xishoon jirtay saxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, ogaata xishoodku inuu yahay shucbatu min aliimaan, qayb ka mida iimaanka, waxaanu shaki ku jirin sifada aadka u qiimaha badanna inay ku dhegayso oo ay ku noolaanayso oo ay ku dhimanayso oo ay ku dadaasho mar kasta inay dhaqan iyo tilmaan iyo sifo ay u noqoto. Gabadha xishoodku sifo iyo dhaqan u yahay waa gabadha yaqiinisay ee aamintay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid arka.
In Ilaahi subxaana wa tacala raqiibun calaa ficliha, ficilka ay samaynayso iyo tasarufaadka ay samaynayso, walowba dadku yaanay u jeedine, haddii xataa qolka hoosta ka soo xidhato, waa gabadha og Allihii abuuray inuu daalacanayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala marnaba aanu moogelin. Waa gabadha aamintay ee yaqiinisay wa huwa macakum aynamaa kuntum. Aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay meel Ilaahay leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilahi subxaana wa tacaala maciin weeye. Bimacnaa waa mid idin arka waxaad samaynayso iyo waxaad ku hadlaysaan, idin daalacanaya. Waa gabadha ka xishootay Allah subxaana wa tacaala abuuray. Gabadha xishoodka badani oo xishoodku dhaqan iyo sifo u yahay waa gabadha nafteeda xumaanta ka celisa, karaamadeeda iyo waxa weye sharafteedana ilaashata. Karaamadaada waxyaabo fara badan baa dilaya oo waxa weeyaan dhulka la gelaya. Gabadh kastooo nafteeda ka adkaata, karaamadeeda inannimo iyo tan qoyskeeda intaba wixii meel kaga dhacaya ka adkaata ayaa ah gabadha xishoodka badan. Waa gabadha hu iyo go ka dhigatay dhowrsanida iyo xayaadka oo ah alxayaa, xishoodka. Walidaalika ba xishoodku uu yahay fadiilo iyo wanaag aada u qiimo badan. Walidaalika ba gabadha xishood waxa weeyaan xishoodka badan ee xishoonaysa aan lagu tilmaamin ilaa bikhayrin, wanaag mooyaane wax kale. Walidaalika waa gabadha nafteeda kor uga qaaday meelaha aadka u xunxun ee aadka u liita, meelaha keenaya in laga shakiyo iyada lafteeda, meelaha isleedahay naftaada fitan iyo dhibaata kaga soo gaadhi oo akhlaaqdaada iyo karaamadaada ayaa hoos ugu dhici doonta, cadho Ilaahay baad subxaana wa tacaala ka dheefi doontaa. Waa gabadha ka fogaatay, ka carartay. Gabadha xishoodka badani waa gabadha naftee naf ahaan karaamaysay nafteeda, korna u qaaday. Waa gabadha waxa weeye naf ahaan xishoodka iyo tilmaanta wanaagsan aynu sheegnay dhaqan ay u tahay. Waa gabadha waxa weeye wax kastoo is leedahay waa lagugu dhaleecayn doonaa, Ilaahay baad subxaana wa tacaala kaga fogaan doontaa, waa ficil xun, ka fogow. Alxayiya waa gabadha noocaas. Walidaalika ba rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaau kulluhu khayr. Xishoodku dhammaantu waa khayr, dhib kuu soo jiidi maayo, karaamadaada iyo sharaftaada ayaa Ilahi subxaana wa tacaala kuu xifdinaya. Hadday ka warranay cagsiga ay dhacdo oo gabadhu waxa weeyaan xishoodkeedii uu daciifo, hoos u dhaco amaba kulliyan meesha uga baxo, arrintaasi dhib fara badan bay keenaysaa. Waayo waxaynu sheegnay xishoodku inuu yahay qayb ka mida iimaanka. Taa macnaheedu waxa weeye xishoodka gabadha hadduu yaraado, uu hoos u dhaco, iimaankiibaa qayb maqan tahay. Maadaama iimaanku uu yahay, xishoodku yahay qayb ka mida iimaanka, taa waxaa ka dhalan kara inuu iimaankii daciifo. Iimaankii hadduu hoos u dhaco, sababtuna ay tahay xishoodkii inuu kaa maqan yahay, waxaa ka dhalanaysa ficilkii xumaa iyo qowlkii xumaa inaad midna aanad ka xishoonin oo wax kasta aad ku hadasho, aad tiraahdo, ama si calana ummaddu ay ku arkayso ama si gooni aad u samayso. Laakiin sirtu waxay tahay waxaa ku kalifaya gabadha ama qofka muslimka ah xayaagii oo ka mida iimaanka ayaa hoos u dhacay. Mar kastoo hoos u dhacana waa mar kasta oo waxa weeye cagsigiisu uu bato, xishood la-aan ay dhacdo. Walidaalika ba rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, yacni hadalladii dadku ay ka soo gaadhay, hadalladii nebiyaashii hore ay dadku ka soo gaadheen waxaa ka mid ahaan jireen inay odhan jireen: idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddii aanad xishoonayn oo xishood kugu jirin, waxa Allah waxa aad doonto samee. Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye xishoodkii xumaanta kuu diidi lahaa iimaanka ka mid ahaa haddii hoos uu kaaga dhacay oo kaa daciifay, dee orada waxa alla waxaad doonto samee, xishoon maysidi. Marka xishoodku waa sifo iyo dhaqan aada u qiimo badan weeye. Walidaalika waxaynu ognahay reer Madyan, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u yimid inuu arkay laba hablood oo aada u xishood badan. Walamaa warada ma'a Madyana wajada calayhi ummata min annaas yasquuna wajada min duunihim imra'atayni Taduudaani qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa'a wa abuna shaykhun kabiir. Waxay tilmaamayaan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Muusa. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay markii Nabiyullaahi Muusa reer Madyan uu yimid ayaa wuxuu arkay dad meel ceela ka dhaansanaya. Ceelkaas waa lagu xoonsan yahay oo dadkii kuwo xoolahooga dhaansanaya iyo kuwo waxa weeyaan xoolahooga waraabsanaya iyo kuwo wax kala dhaansanaya, labadaba meeshaa lagu wada jiraa. Dabeetana wuxuu arkay laba dumaroo iyagu geeskaa taaganoo aan dadkan ku dhex jirin. Markaase wuxuu ku uhi, maxaa idinku dhacay ood waxa weeyaan uga qayb geli weydeen dhaankan iyo waxaan la dhaansanayo, xoolihiina u waraabsan weydeen? Markaasay waxay ku idhaahdeen, xoolaha iga waraabsan mayno ilaa dadkan meesha ka cabeeyey way ka faaruqaan ay ka baxaan. Waxaa kale u raaciyeen aabbahood inuu yahay nin waayeela oo da'a, walaa la dhashayna aanu jirin, taasina ay kaliftay iyagu inay soo baxaan oy meesha yimaadaan. Maxaa ku kalifay inay istaagaan ilaa inta waxa weeyaan ragga meesha ku jira ay ka baxayaan? Waa xishood. Taa waxaa laga yaabaa maanta dhexdeena inay aada ugu yar tahay, ilaa man raxima rabbuk, mid Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistay mooyaane. Maanta ma dhici kartaa bulshadeenna in la helo gabadh maalan inay soo gasho tukaan, tukaankaasna rag ay ku jiraan, taasina markaa ay aanay kalifin in loo banneeyo tusaalahaan oo kale, amba meel meherada, dabeetana ay bannaanka ka istaagto ilaa inta ay soo baxayaan? Aad bay u yartahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nabiyullaahi Muusa inuu caawiyey hablihii oo u waraabiyey xoolahoogii iyo dhaankoogii. Intaa kadib baa midkood ay u timid si ay u tidhaahdo, dee maadaama aad shaqada noocaasa noo qabatoodna caawisay, dee aabbaha noo aan kuu geyno, ha ku abaal mariye. Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy midkood baa u timid labadii hablaha walaalaha ah iyadoo welina soconaysa socod xishood ku jiro. Markaasay u tilmaantay in waxa weeyaan aabbahoodu ku abaalmariyo wanaag buu u qabtay. Culamada mufasiriintu waxay leeyihiin qad satarat wajhaha bithawbiha, bimacnaa maradeedii bay waxa weeyaan intay marada saa ugu qabsatay afka iyadoo isdhuubayso, xishoonayso, geeska ka taagan bay hadalka noocaasa u sheegtay. Maantuna way yar tahay qof laga yaabo xataa in wanaag kuu qabtay in waxa weeyaan ujeeddo kale iyo waxyaabo kale maanta u galo, iyana markaagii sheegayo halkee laga helaa, way dhici kartaa. Laakiin marka ragguna yihiin kuwo xishood iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ku sifaysan, dumarkuna ay la mid yihiin, halkan waxaa ka soo baxaya mujtamac iyo bulsho iyo ummad khayr iyo wanaag iyo xayaa ku sifaysan. Caaisha radia allahu canha ayaa tusaale innaga inoogu filan. Tusaale haddii loo baahan yahay, waxaa inoogu filan xishoodka Caaisha radia allahu canha. Waa hooyadii, waxaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha gurigeedu wuxuu ku yaalaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika baa xijru Caaisha iyo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada uu yahay mid masaajidka ku guda jira. Markii uu rasuulku dhintay, halkuu rasuulku dhintaa lagu aasay oo qayb ka mida gurigii Caaisha. Kadib waxaa dhintay Abubakar oo aabbaheeda, waa lagula soo aasay rasuulka. Caaisha radia allahu canha intaasoo dhan gurigeeda markay joogto xijaab maanay xidhan jirin, jilbaab ismaanay asturi jirin, waayo de waa gabadh gurigeedii joogta. Laakiin maalintay dhacday in Abubakar lagula soo aaso Cumar, waxaa la yidhi maanta laga bilaaba Caaisha radia allahu canha marada iskamay dhigi jirin, jilbaabkeeda way qaadan jirtay, tin iyo cidhib, madax iyo mijo way is asturi jirtay. Markii la weydiiyey, lagu yihi maxay ku dhacdayna, ayaa waxay tiri, waxaa lagu yidhi mise maxay ku dhacday adoo gurigaagii joogina saan isku xidxidho, waxaana xishoodii waa maxay? Markaasay tiri, innahu rajulun qariib, nin qariib baa lagula soo aasayo aabbaha iyo zawjkaygii iyo rasuulka ninkaygii markaa isaan ka xishoonaya. Maxaad u malaynaysaa dumarkii saxaabiyaadka?
Ee Caayisha ugu horrayso halkay ka xishoodeen qof dhinto qabri ku jira, kuweyna noolnoole maanta jooga maxaad u malaynaysa? Yacni maadaama ay ka xishootay iyadoo gurigeedii joogto, qayb ka midana Cumar ku aasan yahay, dee Cumarna aabaheedna maa, ninkeedina maaha, waa nin ajanabi ka ah, radia allaahu canhu. Ay ka xishootay, waa dadkii dhintay saa uga xishoonaysa, maxaad u malaynaysa dadka noolnoolna? Way ka mudantahay sooma say uga xishoonayso. Hadda innaga bal xaaladeena ka warrama,